Ee ka soo jeeda Somali State ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaas laga qayb qaato berri bilaami doona ee lagu qaadi doono Canfar. Waa in laga qayb qaataa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani ha ogaato, ummadda reer Etoobiya ha ogaato, caalamku ha ogaadaan wixii berri ka dhaca cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysaay inay tahay ciddii soo duushay. Haddii maanta dad shacabahoo Soomaaliyeed la xasuuqo, haddii maanta guryahoodii iyo dhulkoodii, dhismahoodii, degaankoodii iyo magaalooyinkoodii maanta lagu dabaaldegayo oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiinta la hayo oo aayado qur-aana lagu wada akhriyayo oo layska dhigayo dad islaama, dhul Soomaaliyeedna la qaatay, dad islaamahoo Soomaaliyeed oo muslimana la laayay, haddii la moodayo taas ina guul lagu gaadhayo, Canfar berri baa la kala welheri doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa: "Maridage Allaha dago, mar labaad idagase anigaa dagan." Haddii ciidankii xoogga gaarka ahaa oo guud ahaan Etoobiya difaacaya oo dagaal kula jira urur argagixiso caalami ah dagaal kula jira, haddii aad maanta istiraaheen fursad baad ka helaysaan, waxaad ogaataan inaad berri u dhiman doontaan oo intiina maanta wada damaashaadaysaay ee faraxsani inaydan adduunka dambe ku noolaanayn. Taa ogaada, Canfaritaa ha ogaato. Dowladda Etoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo kuwa maama iyo kuwa Soomaaliyeed ee ka tirsan federaalka Etoobiya iyo cid walba oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo ay af garanaysa ama afkayga loo turjubo, aad ha loo dhegaysto. Laba nama qabato, laba nama qabato inaannu Itoobiyana ka difaacno urur argagixiso ah oo caalami ah, dhulkayagiina la dabco in lasoo weeraro oo la qabsado, federaalkii Itoobiyana guud ahaan iyo ciidamadii milatarigana ay arkayaan weerarka lagu soo qaaday dhulka Soomaaliyeed ee gobolka City weerarka lagu soo qaaday. Nama qabato. Laba midunbay noqon doontaa: inaannu Canfar waxay tahay aanu tusno oonu Canfar iska celinno oonu daadka marino oo gebigoodaba aanu xasuuqno oo meeshaba laga saaro. Inta aanu dagaalkaa Canfar kula jirnana, hadday argagixiisa waddanka Etoobiya soo gelay iyo haddii kaleba, dee dowladdii federaalka ahayd ee Etoobiya ha ogaato waxaan meesha laga wado, ururkan aanu hadda dagaalka kula jirna ee argagixisada ah iyo kooxdan Canfarta ahee maanta dhulka Soomaaliyeed ku soo duushay, shacab deegaankoodii iyo guryahoodii joogana ku xasuuqaysa, ciidamo tiro yaroo New Bolis oo halkaa joogayna ku xasuuqaysa. Etoobiya iyo caalamku iyo adduunkuba ha ogaadaan ururkan argagixisadeenu la dagaalamayno iyo kooxdan inay soog yihiin oy TPLF xaggana ka wado, xaggana ka wado. Adduunka iyo dadka reer Itoobiyaba ha ogaadaan. Hase hala ogaado inaan dhul Soomaaliyeed intuu nafar Soomaaliyeed nool yahay inaan dhul Soomaaliyeed intii la qaato nabad loogu seexanaynin. Ha la ogaado. Taliyahan cusub ee maalinta ee loo magacaabay xoogga gaarka ah, waxaan leeyahay: ama waxaad noqoni Xaaji Tuur oo kalaad noqon, ama berri dhulka waa laga waayi doonaa qof dambe oo Canfar ah oo dhul Soomaaliyeed sharci darro ku soo gala ama ku noolaada ama shacab Soomaaliyeed laaya, ama waa la waayi doonaa, ama Xaaji Tuur baad adiguna raaci doontaa. Dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, ciddii isku taabatana iyadaa ka shallayn doonta. Haddii maanta federaal Etoobiya oo ummadda u dhexeeya oo si cadaalad ahoo garsoora ugu kala gar qaada la waayo, haddii qoomiyad waliba dhulkeeda iyo deegaankeeda ay ku egaan weydo, ogaada inay cid waliba ciddii ay ka xoog badan tahay in la isku tuman doono. Taa ha la ogaado. Canfari waxayna la nagnaglayninaynan ila xudhuxudhaxadhaalaynin, adeer, waa layska warheli doonaa. Haddaad islahaydeen dhulkii Soomaaliyeed maanta waa laga maqan yahay, aada idinkiiyo TPLF iyo ururkan argagixisadeehee dhinaca Soomaaliya aanu dagaalka kagala jirno aada isog tihiin oo tidhaaheen dhinacan haddii dowlad deegaanka Soomaalidu dabi kaga furan yahay, annaguna dhinacan aanu dhulka ka soo qabanaynaa, haddaad tidhaaheen, ogaada ciidamadii Xooggoodii inay galabta soo baxeen, meel walbo ay joogeen inay soo baxeen galabta ogaada. Berri ka maalinna inaydaan kusii noolaanaynin Cundhufo iyo Caddayto iyo dhul Soomaaliyeed, inaydaan kusii noolaanaynin, oo dadka Soomaaliyeed ee maanta dhintay ay boqolaala kun ay u dhiman doonaan oo Canfari. Taa ogaada. Ama shacab ahaada, ama odayaal ahaada, ama ciidanka soo duulay noqda. Waxaan arkayey odayaal dhaqameed, dad aad moodid culimo awdiin, waxgaradkii Canfarta, dhammaan cuqaashii, maamulkii, madaxdii, mas-uuliyiintii, dhammaan laabihii kala duwanaayee Canfarta oo ku damaashaadayaan arkaya Cundhufo iyo Caddaytu. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadka hadday dhegaysanaya Canfarta qaarkood lehoen arkow ee waxyaalaha xunxun iisoo qorayow, maad u malayn dadka Soomaaliyeed oo taqaano ood aqoon dheer u leedahay, maad u malayn dhulkoodii, guryahoodii, magaalooyinkoodii, dhismahoodii ood farsad mar ka heshay ood istiri dagaal bay ku jiraana dhinacan kaga dhufo aad istiri inaad ku sii damaashaadi amaad ku sii noolaan doonto ama Geeska Afrika oo dambe aad nabad kusii heli ood kusii noolaan doonto, maad u malaynaysaan? Berri ka maalin, adeer, ha ooyne. Waan idin ognahay idinkiiyo ururkan argagixisadeenu doonayna inaan Etoobiya ka difaacno inaad heshiis tihiin oo shirkad tihiin oo wada socotaan, oo TPLF-tan argagixisadan hadda Etoobiya doonaysa inay soo geliso ee qoomiyadaha Etoobiya oo dhan u soo qaybisay, ee maamul walba, dowlad deegaan walba ka soo saartay, dad ka soo saartay, ee Oromo la qabtay, ee Canfar la qabtay, ee Xabashi la qabtay, ee Dhabuub la qabtay, ee cid walba leh ee maanta lagu hayo gacanta dowlad deegaanka Soomaalida ama xagga federaalka Etoobiya loo wareejiyey. Kuwaas waxay doonayeen un dhammaan guud ahaan qoomiyadaha Etoobiya inay argagixiso ka sameeyaan oo meel walba, magaalo walba iyo guri walbaba inay galaan oy ku qarxaan bay rabeen. Kuwan Canfartaa iyo kuwaas way sog yihiin, waxaana wada abaabushay oo wada wada TPLF baa wada wada. Haddiise maanta Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay go'aan dhab ah ay ka qaadan waayaan dhulka Soomaaliyeed, haddii laga celi waayo Canfarta oy dib uga laaban waayeen ilaa intuu waagu una beryin, hadday dib uga laaban waayaan, ogaada berri ka maalin wixii ka dhaca inay hooyoy aabbahay ma aragta ka dhici doonto, inayna caasimadiinna Samaara inay gelgelin noqon doonto, uu daadku idi qaadi doono oo badweynta laydinku dari doono. Canfaray, taa ogaada. Ballan Ilaahay waxaanu idinku qaadnay inaydaan Geeska Afrika oo dambe nabad ugu noolaanin. Taasaan ballan Ilaahay idinku qaadnay. Ciidamadiina hadda afarta dhan way ka soo qulqulayaan. Hadday cidi ku difaaci, haddaad futada hooyadiin gelaysaan, berri bay inoo ahaan doontaa insha Allah. Berri haddii Ilaahay yidhaaho taasay noo ahaan doontaa. Islaamnimo waa laydinka waayey, jaarnimo waa laydinka waayey, naxariistii ummadda Soomaaliyeed idin naxariisanaysa way idinka weyday. Dadkan waxaad moodeen Ismaaciil Cumar Geelle oo meesha katabaan ah oo magacii Soomaaliyeed iyo magacii reernimadaba dilay, oon Soomaali ahayn oo wuxuu yahay aan la garanayninoo katabaan ah oo kale baad moodeen inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soo jeedaan baad moodeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ah ninka maanta dad Ilaahay ugu xiga ah, dadka la xasuuqaya, hooyooyinkaa iyo maatidaa maanta ku dhimanaya Candhufo iyo Caddaytu. Haddii Soomaali la yidhaaho, qofka Soomaaliga ee reer ahaan ugu xiga ee juufe ahaan ugu xiga ee lagu aanaynayo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Waa marka reer la yidhaaho. Haddiise maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti hadday ka kici waayaan, iyagana berri ka maalin, wallaahi wabilaahi watallaahi ah, inayna gabdhahoodu gayaan lahayn, inaan la guursanaynin gabadh Ciise, inaan la guursanaynin oo weliba ka soo jeeda Jabuuti, inayna gayaan ahayn. Taa ha la ogaado. Haddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle ama dadkaas maanta Jabuuti ka soo jeedaayey hadday dad caadi ahoo xalaale hadday yihiin, Canfari kuma xasuuqi karteen dad Soomaaliyeed. Weliba kuwan maanta Jabuuti wada degan ee Canfarta iyo Soomaalida ah ee wada degan Jabuuti ee lagaga awood roon yahay ee lagu tumi karo, xaggaana lagaga awood roon yahay, inkasta oo ay Tigree ay soo taageerayso, dad maamulana ay yihiin oo maamulkaas ay ku yar roon yihiin.
Haddana hadday maanta dadka reer Jabuuti ay dad caadi ahoo xalaala yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle hadday dheg iyo dhaba ku dhufanayaan culimo awdiinka iyo cuqaasha dadka Ciise iyo dhammaan, hadday dadka Ciise ka kacayaan, habeen qura kamayna dhacdeen City iyo Candhufo, xabadi kamayna dhacdeen. Dadku markay kala qaybsan yihiinee fikrad kala duwan iyo waxyaale aan jirin loo kala sheego, ee nin walba la yidhaaho maxay baad ka soo jeedaa iyo waxaad ka soo jeedaa Somali State iyo oo Etoobiya ka tirsan tahay iyo waxaa ka soo jeedaa Jabuuti oo dowlad baynu halkan ku ilaashanaynaa, waxaasu islaamnimona ma aha, jaarnimona ma aha, wada dhalashana ma aha, waa doofaarnima la odhan karaa. Annagu haddii aanu nahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ballan ku qaadaynaa, horeyna aan ugu qaadnay, inaan dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan inaan qof Soomaaliya lagu ciili karin. Haddii lagu ciilayoo maanta fursad la iga helayna oo la yidhi argagixisuu la dagaalamayaana, in la eedi doono oo berri ka maalin xasuuqi ugu xumaa in idinku dhici doono. Waxba maanta oo dad shacabahoo tiro yar iyo ciidamo dhowrahoo loogu talagala uun inay shacabka uun meesha la joogaan aada layseen, waxaasoo kale guul lama yidhaaho. Waxaasoo kale guul lama yidhaahee, waxaa la yidhaahaa fulinimo. Haddaad awood leedahay ama wax iska celin karto, goortii aan dowlad deegaanka Soomaalida ayna ururkan argagixisadayihi ayna weerarka ku soo qaadinen ciidamada xaggaa loo rarin ay meesha joogeen baad soo weerari lahaydeen. Waxayse caddayn u tahay ururkan argagixisada ah ee guud ahaan Etoobiya ku soo duulayena maanta aanu dagaalka kula jirno eena hadda xooggiisii soo afjarray. Waxay caddayn u tahay iyo idinku inaad wada socotaan, TPLF-na ay idin wada wado. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay labanama wada qabato. Horta berri berri horta ilkahaanu la tegi doonaa. Subaxa berri haddii Ilaahay yidhaaho ilkahaanu la tegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay labanama qabato inaannu argagixiso caalami ah oo adduunkao dhan caalami ka ah oo dowladaha Maraykanka, Midowda reer Yurub, Carabaha, adduunkoo dhan lagala dirirayo oo argagixiso caalami oo xagjir ah, inaannu dhinacna dagaal kala jirno oonu dalka Etoobiya ee weyn aan ka ilaalino oonu dagaal kula jirno, dhanna dhulkayagii in la isku dayo qoomiyado yaryar oo qurin ah oo nijaasihii inay dhulkayagii qaataan ay isku dayaan. Adeer, wax dhici doona ma aha. Ninka raggiihina inta badan laba dagaal ma wada gale ee hal dagaal buu galaa. Annagu dagaalkaas cadowga ah ee argagixisadaa baanu la dagaalamaynay. Dadkan yaryarna waxaanu u arkaynay dad Etoobiya aanu wada nahay oo nujaar nahay oo islaan aan wada nahay oon degaan ahaan isugu xigno, dad ahaanna isugu xigno baanu u arkaynay. Ninka raggiihina laba dagaal ma wada galo. Waxay noqonaysaa uun haddii dhulkayagii la qaadanayo inaannu Al-Shabaab iyo wixii halkaa ka soo gelaya aanu faraha ka qaadno oonu dhulkayaga ka difaacanno. TPLF-tan iyo kooxdan Canfarta hees wadata ee soo abaabushay argagixisadan dhinaca Soomaaliyana naga soo weerartay, haddana dhinacan naga soo weeraraysaa, inaannu taa faraha ka qaadno oonu federaalka Etoobiya u dayno oonu Canfar meel saarno, taasay noqonaysaa. Ciidamadiina hadda kaabigay kusii hayaan gobolka City, taasaad la soconaysaan. Canfarey doona iisoo waxaad doontaan iisoo qora, inkasta oo fartiinu ay Soomaaliga u eg tahayna haddana Soomaali ahayn oo ay wax qashina tahay. Waxaad doontaan iisoo qora. Haddii aad awood leedihiin, raganima bay Soomaalidu tidhaahaa, waa wax yar ood cagaha dhulka ku hayso. Awood haddaad leedihiin, raganima hadday idinku jirto, in uun haddaa wax iska celin kartaan, berri waana la xasuuqay iyo dad baana soo weeraray iyo Muqdishaana lagaga soo duulay iyo Hargeysaana lagaga soo duulay iyo Jabuuti baana lagaga soo duulay iyo hadhow idinkoo ku ooyayaan idi arkay. Ama adkaysi horo yeelo baa lay Soomaalidu tidhaahaa, ama afeef horo yeelo ama adkaysi dambe yeelo bay Soomaalidu tidhaahaa. Idinkuma ogi dad adkaystay inaad tihiin. Waan idin ogahay inaad berri ka maalinba odhan doontaan Al-Shabaab baana soo weerartay oo hooggiinnii ceebtiinna meehee caadadiin weeye.
Etoobiya iyo adduunku, Geeska Afrika dadka ku dhaqan iyo dadka adduweynaha ku dhaqan, Midowga reer Yurub iyo Maraykanka, adduunkao dhan waa laga ogyahay maanta inaanu waxa la diriraynaay urur argagixisa ay tahay, oo Canfari ku jirto, oo Oromo ku jirto, dadka la qaqamanayo, oo Xabashi ku jirto, oo qoomiyadaha Etoobiya oo dhan ku jiraan. Adduunkao dhan baa laga ogyahay. Berrina Ilaahayna idinka aqbali maayo. Cid gaal iyo Islaam ahoo idinka aqbali doonta Hargeysaana laga soo weeraray iyo Jabuuti baana laga soo weeraray iyo Muqdishoana laga soo weeraray, cid idinka aqbali doontaa ma jirto. Iyo argagixisa ayna soo weerartay Soomaaliya, cidna idinka aqbali mayso. Gardarradiinan Ilaahayna wuu arkaa, aadmiguna wuu arkaa. Markaa berri laga bilaabo oohintiinna yaanan maqlin oohintiinna. Annagu Soomaali baanu nahay. Dhimashada iyo balaayada iyo geeridana waa isnaqaanaa. Xabaddana annagayba nala dhalatay, walaal nala tahay, iyo balaayadu. In badan bayse dadka Soomaaliyeed idinka sii jeedeen, in badan bay se dadka Soomaaliyeed idinka sii jeedeen. Dad dambe oo Soomaaliyeed idinka sii jeedi dooni maayaan. Hadhow Etoobiya iyo qoomiyado kale iyo maxay futada meesha haddaad doonto hooyadaa dabada la gala. Innaga Soomaali baana la yidhaahaa. Geeska Afrikaanna waxaanu ka nahay sayid baanu ka nahay. Haddii Soomaali la yidhaahana, idinkuna Canfar baa tihiin. Haddii ama Jabuuti ka yimaadaan ama ay ka yimaadaan Hargeyse ka yimaadaan ama ay Muqdisho ka yimaadaan ama ay Somali State dadkaas ka soo baxaan, annagu Soomaali baa nahay, idinkuna Canfar baa tihiin. Ay dhalay waxaa ah ninkii berri dhintaa, ay dhalay ah ninkii dadkiisu berri ku yaraadaan ee waxba iska celin waaya, kaasaa berri kamaal ay dhala noqon doonaa. Aad ugu faanfaan caawa intuu waagu ka baryayo, aad ugu faanfaan dhulkanaad soo gashay maanta. Intaasu intaa keliyata. Horey bay Soomaalidu waxaa u tidhaahaa, qofku hadduu fadhiid yahay, qofku ciyaalku markay dhashaan, dad waxaa jira fadhiidahoo ilaa 5 sano ilaa 6 sanoba aan fadhiga ka kicin baa jira. Goortuu fadhiga ka kaco isagoo 10 jirba ah, goortuu fadhiga ka kaco wax ka.